Isagoo jooga ayaa lixdii gobol la kala gooyey. Ma arkayse, macnihii inuu ilaaliyay ahayd buriska isagoo haaya way jiraan, balse laakiin marka aan soomaalinimona aan ka hadalno, yacni qof soomaalinimada ay ku weyn tahay buu ahaa, qof ma arkayse macnihii shuruucda yaqaan buu ahaa, qof yacni ma arkayse madax bannaanida Soomaaliya khatar inay gasho iyo Soomaaliya in la kala gooyo dadka diidan ayuu ka mid ka ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dadka bilaabay shaqada dowladnimada Jawaari ma ahayn burburkan oo qura, wuxuu bilaabay dowladdii kacaankii milatariga ee dadka Digil iyo Miriflaha dadka matale ayuu ahaa, oo ma arkayse wasiir dowladdii dhexe ee kacaanka ayuu ahaa. Isagoo dhalinyaro ah ayuu wasiirnimo soo bilaabay. Fankana aad buu u taageeri jiray, sida Qoomaal oo hadda nool, Abwaan Tarash iyo Mukhtaar Maadyarow oo hadda geeriyooday, Abwaan Sahal. Yacni marka heesaha mayga la diidi jiray, wuxuu ahaa isagoo magaca dowladda wata dhaqaale ku dhiibi jiray si afka mayga heesihiisii macnihii ay u noolaadaan oo aanay u baabi'in. Waa markii toogashada lagu xukumi jiray Abwaan Sahal iyo Abwaan Tarash iyo abwaanada lamidka ah oo la dhahayay, ma arkaysa, waxaad kicinaysaan dad hurda. Waa markii Khadraawi lagu xiri jiray Qansax Dheere oo suugaantii siinleyda aad taqaanaan ee loo xiri jiray ku beegnayd. Marka Professor Jawaari kacaankii milatariguu soo shaqeeyey, sidoo kalena burburkan dadka dagaalada sokeeye qayb ka qaatay oo qoryaha qaatay ma uusan ahayn. Norway buu ku noolaa. Ma arkayse, qoyskiisana Kanada inay wax ka degan yihiin waa la sheegaa. Norway waxaa la garanayaa in masaajid dabaqa uu ka dhisay, sida la sheegay Professor Jawaari. Masaajidadana sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay, Ilaahay dartiis haddii loo dhiso. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay inuu macalin ka ahaa dalka Norway, isla markaasna buugaagta yacni uu bedeli jiray manhajka Norwejinka ah, macnihii afaf kala duwan uu u turjumi jiray. Professor Jawaari wuxuu garanayay afaf kala duwan oo caalami ah, luuqadda Ingiriiska si macno buuxda leh oo ma arkayse diblomaasiyadeed iyo heer bulsho intaba waa uu garanayay. Talyaaniga wuu yaqaanay, Carabiga wuu yaqaanay, luuqado fara badan ayuu fahmayey. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii af Soomaaliga maxaaga markii la qoray hirgelinayay, waa uu ka mid ahaa sida la sheegay. Dastuurkan hadda qabyada ah, yacni isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ma arkayse macnihii mas-uul kale waxay ahaayeen dadkii ma arkayse Soomaaliya maanta dastuurkan ay ku dhaqmaysaba yacni toostoosiyey. Ilaan adduunka nidaama lagu dhaqmaa. Soomaalida diin islaamna kuma dhaqanto, diin gaalana kuma dhaqanto, waxay ku dhaqantay lama yaqaano. Burbur iyo ma arkayse isdil markay caadiyeysatay, wuxuu ka mid ahaa raggii isu taagay in dastuur loo qoro, nidaam iyo kala dambayn dalka Soomaaliya, shuruuc macnihii dowladnimo. Marka aan gadaal ugu noqono xitaa kooxda Nabad iyo Nolol, marka runta aan u hadalno oo la yidhi dowladnimada ayay soo celiyeen, Jawaari ayuu ahaa ninka ma arkayse ku dhex jiray oo wax ka nuurnuurinayey, oo ma arkayse xarumahan hadda la dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo ee la duminayo ragga ma arkayse macnihii gacan kule ayuu ahaa. Sidoo kale Professor Jawaari caddaanka ama reer galbeedka markii ay haysteen dowladnimada Soomaaliya waa kii ma arkayse ka shaqeeyey. Yacni wuxuu yidhi markii hore dadka Xalano fadhiya qoorta ayay nooga neefsan jireen, laakiin hadda waa ilka la'aan, Soomaaliya ayaa ilkaha ka sii siibtay oo macnihii dowladnimadii ayaa shaqaynaysa. Marka dadka sidaas u shaqeeyey buu ahaa. Yacni xabadda iyo qalinka, qalinka awood badan, welibana nin laga cabsaduu ahaa dhanka qalinka, khatartiisu aad u badan tahay haddii uu kugu soo horjeesto, haddii ma arkayse uu ku taageerana ma arkayse macnihii ku taageeri karaa. Qolyaha mucaaradka ah ee stateka Maryland waxaa la sheegay Jawaari inuu lafdhabar u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaarad uu ku ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa la tilmaamaa in Jawaari ay la tashan jireen. Waa macnihii reer galbeedka iyo adduunka warqadda Jawaari uu qoray lama celin jirin, because qalinkuu khatar ku ahaa iyo diblomaasiyadda. Hadda let me know lama rabo meesha, I want chocolocobangush ma ahan. De macnihii ninkan diblomaasiyadda aad buu u yaqiinay. Aqoonta diblomaasiyadda waxaa u dheeraa haddana inuu afafka yaqiinay, in luuqadda lagu qoraayo diblomaasiyadeed uu yaqiinay, waaye arag inuu ahaa, adduunka siduu u guuraayo inuu fahamsanaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaanteennana, Ilaahay ha inoo naxariisto. Qof walbana wuu dhimanayaa, maantana maalintiisay ahayd. Ma arkay sidana loogu soo warramaya hadda. Wiil baa wuxuu soo qoray Elyaas ay leeyihiin habar gidir baa dishay hadhihin. Haddana ninkan aniga mu iga baqaa? Aniga haddaan soo galaba habar gidiraa dishay maad iga aaminsan tahay inaan dhahayo?
Hadday Habar Gidir dishay, way dishay aan leeyahay. Haddaan soo baaro geeridan inaan ku qoslo, ninkaan qoslo igeliyey. Hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay ley ha dhihin. Adi naxdin ma waxaa ka qabtaa? Macnihii adi maxaa u baqaysaa? Adi ma waxaa isku og tahay? Habar Gidir baa dishay ha dhihin. Maxaad u meeshaan geeri baa taalla, tacsiyaan ku jirnaa, siyaasad kuma jirno. Macnihii nin mas-uul Soomaaliyeedaa dhintay, muslin ah, tiir biraa naga baxay maanta aad u adag oo Soomaali oo dhan siyaasiyiintooda macnihii meel weyn kaga yaal, dareemi karaan meeqaamka iyo miisaanku ku fadhiyey. Marka adiga marka waxaa kuu sawiran haddii anigu aan soo galo nin Digil Miriflaha dhinto, Habar Gidir inay disho inaan dhahayo. Marka adiga baaranooyaa qabtaan marka Habar Gidiray marka idinku marka macnihii adinka yacni ma waxbaa isku ogtihiin? Macnihii dadka shirqoolkiinaa batay miya? Walaalka hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay le hana dhihin. Yaab waayo wallahi, Habar Gidiraa dishay miyaa dhihi rabtaa? Cuqdadaa qabtaa uu soo qoray walaalkaasi. Haddii Habar Gidir ay dishay aan soo ogaanana waa sheegaynaa. Dilka keliya maan ma og tahay xabad waana lays sumeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogahoo tacsi baa taalla maantay, yacni baaritaan ma aynan gelin, cidda ka dambaysa ma ogin, laakiin waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey Jawaari in uu ka biyo diiday Xasan qaabku wax ku wado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari Dhuusamareeb bay isku dagaaleen. Haddaan runta kuu sheego, Dhuusamareeb markuu ka degay, ma arkayse, Xasan uu uga baxay ballantii, markaasuu xanaaqay Jawaari. Marka markii dambena guddiga madax banaanida Soomaaliya difaacu loo magacaabay, laakiin waxaasoo dhan ma rabin. Hore ahoy, animaa ii tilmaamaysu yidhi statekayga. Xasanow, horta dagaalay ku kala maqnay, ma la sumeeyey mise lama sumayn? Baaris damba waay. Hinda Cosoble, soo dhow, maanta tacsi baa taalla. Hinda, stuudiya waa joogtaa.
Allah u naxariisto, waa nin walba waa sugaysaa gaarida.
Haye.
Marka Allah u naxariisto Jawaari, waxaa waaye waqtigiiya intaas ku ekaa. Annagoo dhan inay wada sugaysaa walaalkii.
Wallaahi wayna sugaysaa, gaal iyo islaamba geeridaasi wayna sugaysaa. Waddadaasi waa la marayaa, taajir iyo faqiir, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Jidka safkii loo badnaa waan mari doonnaa. Ilaahay hana cafiyo.
Waay taas.
Waay.
Marka maya, waxaa maqlaaya midaa mindhaa kuu soo qoray Habargidiraad shalihana dheh.
Haa, wuxuu yidhi Habar Gidiraa dishay maa dhihi rabtaa uu yidhi. Ninkaasi muxuu ka diday Hinday? Adna Habar Gidir baa tahay.
Maya, wuxuu waa sii afeefanaya ninkaa, la yaabin, afeefuu sii dhiganaya, waa ifaham sama.
Haye.
Wuxuu is yiri macalinka yuu eedda hadhow adigu soo saaray, marka waa un sii afeefanayay, waa garatay.
Anigu iga yaabiyey anoo tacsi ku jiro oo qiiraysan maantay. Habar Gidiraa dishay maa dhihi rabtaa? Anaaba qiiraysanba, tacsi ii taallaa maantay, sida runta ah Soomaali oo dhan u taalla, anoo tacsidii ii taalla uu qosol igeliyo. Wallaahi Habar Gidiraa dishay maan dhihi rabtaa?
Annagoo dhan oo qoslin geliye, laakiin dhanka kale u rag waxa waaye wuxuu afeefuu sii dhigana maqli jirtay ama afeefar loo ama adkaysi dambe yeelo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari hadday isdagaaleen, marka macnihii macalinka lugay wuxuu dhihi rabaa marka Habar Gidiraa dishay muu ka wadaa?
wuxuu yiri looma adkaysan.
Cabsidaasi muu qabaa?
Hadde waa haa.
Wuxuu isleeyahay haddana macnihii Jawaari dusha haddii la idiin saaray Raxweynaydi weeraraysa.
Haddii lagas waka marka
Hadda Habar Gidir haddaa Majeerteen is haysataan iyo Leelkase, saas miya?
Ayadaaba hadda isbaab inayso, waxaa waaye meel kastay taagan tahaye. Marka wuxuu isleeyahay tan ayaa lagugu darin. Marka Afeef marka uu sii afiifanaya.
Aad.
Allaha u naxariista ninkaasna, waqtigiisiyaa dhammaaday, waqtiguu soo qaatay, cimriguu jiray. Waxaa waaye waa geerida, waxaa waaye gabow hadduu ku daayay xataa geeri kuma daynayso. Marka waxaa waaye taasaaba ku sugaysa, qof walba ku sugayso. Marka Allaha u naxariisto.
Laakiin Jawaari macnihii taariikh ahaan, waayo aragnimadiisii iyo dowladnimada maxaa laga yaqaanay aqoontaada?
Aniga xaqiiqda markaan intayda ka hadlo, horta maanta waa iga hooseeya runtii inaan ka hadlo ma fiicno.
Maya, wanaagiisa waa la sheegi karaa. Qofka wanaagiisa waa la sheegi karaa. Haddii mas-uul dowladeed uu ahaana wuxuu haleeyey xataa waa la sheegi karaa.
Macnihii shacab hadduusan ahayn taariikhda.
Maya. Mar runtii waxaa waaye ani taariikhda waxaan ka dareemaya ninkaas xoogaa Soomaaliya inuu jallaafo u dhigaan dareemaya, waa igaratno aniga dareenkayga. Waxaan dareemaya inuu Jallaafo mataqaanida?
Jallaafo noocee ah? Jallaafo noocee ah? Jallaafo noocee ah?
Siyaasad jallaafa, dhanka siyaasadda dhankeeda, waa igarat sooma, maadaama Norway uu la shaqaysanayay saan dareemayo. Waa dhici kartaa inaan qaldanahay, bilwaadanahay, laakiin taasaa aniga dareemaya runtii.
Laakiin dowladnimada kacaankii milatarigu la soo shaqeeyey, dalka dhisay, sidoo kale ma arkayse dastuurkan ninka macnihii wax ka qoray buu ahaa.
Inuusan u hagar bixin.
Maantay yani Soomaalida ay isku maamulayso.
Dastuurkan 4 point kan oo kumeelgaarka waa midka adduunyo qaribsama.
Laakiin 4.5 geelaa keenay, laakiin isaga macnihii in dastuurka la fariisiyo ninka ka shaqeeyu ahaa, soo maahan, iyadoo jahwareer uu jiro.
Waa ogahay. Laakiin si kastaba waxay ahayd
Sidoo kalena dowladdii Nabad iyo Nolol nafsadeeda macnihii dadka wax ka nuurnuuriyuu ku jiray, soo maahan, oo ajanabiga macnihii gadaal u haraatiyey marka la fiiriyo markii Farmaajo iyo Kayre ay dalka xukumayeen. Jawaari aabbuu u ahaa, ma dhihi karnaa wanaaggii Xamar iyo iftiinkii?
Aniga Horta xaqiiqda walaalo waxaan ka hadla waaba iska yartahay, sababta kuma dambaabi karo. Waxaa la yiri mana dambi, malo dambile, dambina cadaab leh, waa ifahamsama.
Nacam.
Marka maadaama ninkan hadda uu dhinto, wuxuu ahaaba waa dhintay. Hadduu dowladda soo shaqey, qaran usoo shaqeeyey, waxaa waaye waa wax magac fiican oo kasoo kaaraayo. Hadduu haleeyana waa uun magac xun kaaraayo. Marka aniga hadda maanta maba geli karo nimanka daraaba joogaba ka daranbo. Hadda waa ujeeda heesaha laisku gudbinayo. Mararka qaarkood waxaan Israa waa istaahilaan reer Isaaq in loo jawaabo, waa istaahilaan runtii xaqiiqda markaan ka hadlo.
Laakiin heesaha hadda Xamar calanka buluuga iyadoo la sita la qaadayo sax miya?
Haddana mararka qaarkood waxaan is iraahdaa kuma fiicno. Ma fiicno, kuma fiicnayn calanka buluugga in la dhigtay ahayd, waa fahamsamaa, maryo caada lasoo xirto taasay ku fiicnayd xaqiiqda. Marka xoogaa taasna waa loo wada jeedaa oo waxaa waaye waa la wada wareersan yahay aadan oo wax kale kuma dhihi karee. Wareeraa ka jira, jaha wareeraa dalka ka taagan. Marka in la iska ducaysto wax ka fiican male. Waa aragtay Soomaaliya waa isdilaysaa, dhiiggeedaa shubanaya.
Waayahay. Waayahay. Waayo dadka Soomaaliyeed oo 24 saacadood isku dheggan oo dalkoodana uu baaba'san yahay, maxaa kula dardaarmaysaa? Geerida waa tan, qofka maanta nool beri ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola.
Beri ma noola, sax.
Ma arkayse maxaad Maxaad kula dardaarmaysaa?
Si fiican. Aniga waxaan dhihi lahaa qabyaalad meel inta la iska dhigo, nin walba qalbiga isku wada xaara, iscafiya, dhiigha iska daadanina, dalkiinana u tashada. Taasaan dhihi lahaa. Adduunyada waa ujeedaa meelay marayso maanta. Annagana dee adduun beri horaanba ka harnayba, annaga aan iska reebna cid yaana ku eedin. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dalkiina u tashto, danihiina ka fekera, jiilkiina dambe khasaaraha ku ridina. Qaar waaba khasaareen, qaar badanaa khasaaro badaha iyo adduunya meel kasta ku dhammaadeene iyo haada ku cunta meelaha saxarada iyo maxaa la dhihi jiray kelyahooda iyo beerkooda la wada gatay. Walaalayaalow, hala fikero. Waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta laga fikero. Waxaa waaye hala isku noqdo, dib hala isugu noqdo. Taasaan dhihi lahaa walaalkay aadano, hala iscafiyo.
Waayahay, in la iscafiyaa wax weyna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa Hindo Cosoble oo stuudiyaha macnihii noogu warramaysay maanta.
Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, tacsi weyn baa taalla. Ma arkayse Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu soo warramay in tii Rabbi ay u timaaday, Ilaahay uu naga jeclaaday. Adduunkan laguma waaraayo, geerida waana kugu filan, qof walbaana safkii loo badnaa ayuu aadi doonaa. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud inaan soo dhoweeyo. Maanta geeri baa taalla. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud inaan soo dhaweeyo.
Sheekh Maxamuud haddaan
الله وبركاته. Macali Aadan iyo inta ku jirto Hinduu dambeys, waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ilaahay wixii agtiisa ina lilaahi maa aqada walahu maa acdaahu yiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay wuxuu doonana waa qaataa, wuxuu doonana waa ku siiyaa, wax walbana Ilaahay agtiisa ajalay leeyihiin, waqti madal la yaqaan. Ina lilaahi maa aqada nabigaa yiri, walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, nabiga saasuu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Aayadna waa kaasaabo, waxay ahayd kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbabo waa tii geerida dhadhamisaa. Brofesoorka Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ugaga baryaa boqorka ahay In qabrigiisa yani su-aasha Ilaahay u fududeeyo, sakaraadkii waaba gudbay.
Aamin.
Su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, kutubkiisana Ilaahay midigta ka siiyo. Horta taasaan leeyahay. Haddii aan wax ka dhaho geeridaasne, kullu ibnu unsa, shaaciraa yidhi, kullu ibnu unsa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa maxmuul. Mid kasta oo habari dhashay, dhammaantayn hooyana dhashay, mid kastoo habari dhashay, wain daalat salaamatuhu, nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, cimrigiisa meeshoo raba ha gaaro, nabadgelyo ha ku gaaro, maal caafimaad ha ku gaaro, maal ha ku gaaro, wax walba ha ku gaaro, buuq iyo mashaakil bayousan arkin. Wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxalbaa maxmuul. Maalin la jirtay in handoosha garbaha la saarto oo la qaada ninkaas ama naagtaas.
Nacam.
Qofkaas saasuu yidhi. Marka nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo nagula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam inaan dadaalno: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixu yadcuu lah. Marka waa dardaarmaa dadkao dhan ina saddexdaas nebigu noo dardaarmay oo qofka meydka bacda alwafaatihi aana go'aynin in lagu dadaalo, maadaama dhammaanteen Ilaahay nagu xukumay meyd oo nagu xukumay, meyd oo Ilaahayga boqorka ah nagu xukumay. Marka aan dadaalno saddexdan shay nabigu nagula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalih, waa inaan ku dadaalnaa, Ilaahayna aan ka tuugnaa. Weliba kaligaasna lama dadaali karna, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Awood aan leenahay iyo garaad aan leenahay dadka maku dhaami. Salaada aad dukanaysa Ilaahay aa ku waafajiyey. In badan oo aan dukanaynino muslimiina maanta waafajinta Ilaah ha u arkin dadkaas aan dukanaynin inaad caqli awood dheer tahay, maaha. Waafajinta Ilaahay leh. Kuwa dukanayana Allah ku sugo, kuwa aan dukanayno muslimiintana Allah waafajiya xaqa. Marka inqatacat camaluh, camalkiisu waa go'a, ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, ninkii masjid dhisay, dugsi qur'aan ka tegey oo meel ku dhisay, ceel dhisay, yacni ceel qoday, allahuma salli calaa, meel agoon dhisay oo agoonta lagu barbaaraya dhisay, yacni iskoolaad dhisay oo waqaf eh dhisay. Waxyaabahaas ma go'ayaan ilaa adduunku ka dhammaato, ilaan wax uu ka tegay waayo. Ha masaajidku baabi'i maayo ilaa adduunka uu ka baxo. Ha marka sidaas waa isbitaalku baabi'i maayo, weligiis meeshuu taagnaana. Sadaqatun jaariya waa taasaa, aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi laga sii dhaxlay qofkii. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, culimmadayni kala dhimatay, waa kana ilaa hadda asagayo dhintay la dhegaysanayo cajaladihiisi, tafaasiirtiisi.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, haddii cunug agoon ah ama miskiin ah ma arkayse macnihii bil iyo laba xataa Qur-aanka kariimka ah aan ka dhiibo dugsiga, sadaqatuljaariya ma noqonaysaa mise ma noqonayso?
Taas sadaqa bilahaanaad ka dhiibtay. Jaariyadu ma bilahaanaad ka dhiibtay. Jaariyadu shaygaana la yidhaahdaa soconayo markaad dhimatid. Kuwaan 2 biloodaad dhiibtay Aadam, laakiin jaariyadan waxa waa shay aad ka tagtay, sida ceelkii oo kale oo aad waqaftay.
Qur-aanka Qur-aanka uu 2 bilood bartay ka waran?
Sadaqatun jaariya.
Macnihi misaal baan usoo qaadanaya.
Qur-aankaas oo intuu ku intifaacayo baraawo, intuu ku intifaacayo khayrkaas aad geysato, wax le unbaa haa waxbaa kaaga ziyaadsan, laakiin waxaad ka tagtay maaha, isagaasaa bartay. Ha intii isagaa loogu intifaacayo shaygaas oo bartay lafteedu waxbaad ku leedahay, ilaan adaa waxbaad ka soo bartay qur-aankaas oo bartay.
Qofka aan Qofka aan macnihii dugsi ka dhiibay, qur-aanka bartay, macnihii
Cilmun yuntafacu bih. oo qur-aanka dhameeyey, baraawo, oo sii gudbiy, asagana wax sii bari.
ama dhameeyey ama Oo isagana macnihii Akrinaayo ama ku tukanaayo, ajir ma ku leeyahay macnihii sadaqad?
Nacam. adaa u sabab ahada. Wallaahi Aadanow, kolley qofka bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo laga sii antifaacayo, asalkeeda adaa lahay. Wiilkaagiioo kale waa aad ka tagtay, wiilkaadii adiga aad ka tagtay waa kuu soo ducaynayo. Kullamaa ninkaas aad qur-aanka bartay oo sii akhrinayo kuu ducaynayo, sadaqatu jaariya waa wax kuu socda waayo. Haa, ilan qur-aankaad bartay oo wax sii baraya kuu soo ducaynaya maanta oo dhan.
Waay. Ugu dambayntii, Ugu dambayn
Cilmun yuntafacu bih. Iikaada xadiiska hal xarafaa ka dhinay aan dhameeyo. Cilmu yuntafacu oo waladun saalixu, cilmu yuntafacu bihi oo waladun saalixu yadcuu lah, ama cunug ou ka tegey oo macnihii bacdigiisuu ducaynayo, cunugaas cunugow dhal, wixii dhal, ajdaadii, wixii dhammaantood dhan ducadaasaa taalo. Dadkaas aad barbaariso, diinta aad ku barbaariso, kuusoo ducaynayo. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo.
Hala dadaalo, waa la dhimanaya. Maadaama la dhimanaya, profesorka mar labaad iyo mar saddexaad Allah u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaan uga baryaynaa weyne waaxidka inay jannatii fardows Ilaahay ka waraabiyo maca nabiyiin wasadiiqiin washuhadaa, dambigiisa Ilaahay dhaafo, ummadaas Ilaahay la xiriiriyo. Aan Ilaahay ugaga baryayaa weyne waaxidkahay ehelkii uu ka tegey samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan qoladii uu ka soo jeeday samar ahaan iyagana Allah ka siiyo, guud ahaan Soomaali weyn oo aniga aan ka mid ahayna dhammaantayna Allah naga ajir, yacni Allah naga samirsiiyaan dhihi lahay, Allah naga samirsiiya dhammaantayna. Profesorka Allah u naxariisto. Waa geeri adag, aad baan uga murgooda, sababtoo ah nin aad iyo aad waxgarad u ahay, brofesorada wax yar oo aan haysaniyo kamid ahay, weliba kuwa ugu horeeyo kamid ahay xagga dastuur, wax walba yaqaan, aqoon aad leh oo aan iska ahayn yani brofesor magac brofesor aan iska sheegayna, aqoon ku gaaray. Marka brofesorka Allah u naxariisto, awlaadii uu ka tegay Allaha samir iyo iimaan Allah ka siiyo, haddii dumar iyo haween uu ka tegay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waalidiin baa uun kolley dadaa waalidiintaas oo profesorka Allah samar Allah ka siiyo, reer Mayland samar Allah ka siiyo, guud ahaana Soomaali weyn Allah ka samar siiyo.
Aamiin.
Geeridu waana sugaysaa dhammaanteen. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bacdigiisana fidnaynin oo Ilaahay noo naxariisto weyne waaxidka ahay, tawfiiqdana na waafajiyo, xaqana nagu dilo. Ummadihii isdagaalayna waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, waa ujeediin, leesdhaafi maayo, ama sariirtaada ha lagugu yimaado, ama gaari ha ku dilo, ama Allahu xabad ha ku disho, waa un la tegaa un sidii lagu, ama bad ha ku qaado, waa la tegaa. Dagaalada ha la joojiyo, Ilaah ha laga cabsado. Ummadda laysku dhammaynayo, khaasatan dhallinyarada, waayeel meeshaas kuma dhammaanayo, waxa laysku dhammaynayo dhallinyaro waa waxtarka u laheyd indhihii waddanka waaye, yaan la dhammaynin. Taasaan leeyahay, dagaalada ha la joojiyo. Intii dhimatay NF NF oo nagu filan. Marka dembigayna iyo kii waalidkayna Allah dhaafo, profesorka Allah u naxariisto, idaacaddana guul iyo gobonimaan u ogsoonaa, idaacaddana Soomaali weynne Allah u wada gargaaro, dhibaatada Allah naga dulqaado, dagaalada Allah naga joojiyo. Inta dagaaladaas ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacata Allah booga dhayo, inta oo Ilaahay waa hor fadhisana Allah kala hor qaadaan leeyahay. Ilaahu kala hor qaad kuwaas is hor fadhiyin, Ilaahu kala hor qaad. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Tacsidaasi kulul ee naxdinta leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Maryland, ma arkayse halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Ma arkayse waxaanu kusoo afjari doonaa gabay qiyaamaha ka sheekaynaya, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Gabaygan qiyaamaha ayaan eegi doonaa, laakiin Cabdisalaan ayaaba qadka soo galay. Cabdisalaan, soo gabagabay 2 daqiiqo. Cabdisalaan, haddaad joogto.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan idin salaamaya, salaan kadib.
Wacalaykum asalaam.
Horta muxuu ahaa professorka Allah u naxariiso. Kulla nafsa daaqat mawt, naf walbaba malaka mowdka way dhadhaminaysaa, maalinteedana dhaafi mayso. Professorku Soomaaliya shaqo fara badan buu qabtay, ilaa iyo kacaankii ayuu shaqaynayay, oo maxay ahayd intuu Norway ku noolaa maaha, inta kaloo dhan Soomaali buu u shaqaynayay, waqtigiisiina uu ku dhumiyey. Intii Soomaaliya kufkacayso hadda oo muxuu ahaa dhowr iyo labaatankii sano u dambeysayna siyaasaduu lagu kula jiro, muxuu ahaa baarlamaanka shaqo weyn buu hayo, ama dastuur ha noqoto, dastuurka wax ka qoraya ha noqoto, ama labadii jeer oo guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto. Marka maanta tiisii bay ahayd. Muxuu ahaa ragga farakutiriska oo aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta oo Soomaali muxuu ahaa ka hartay buu ka mid ahaa. U malayn maayo hadda inay wax nafle ka hareenba. Muxuu ahaa kolley waxaan u malaynayaaba rag kale hadda isaga la mida inay nool yihiin u malayn maayo. Muxuu ahaa waxa hadda madaxda sheeganaya kolley qof gaara ma jira, ama rugcadaanimo ha noqoto ama aqoon ha noqote. Marka maalinba maalinta ka dambaysa jiilka imaanaya waa jiilkii ugu hore, dadkii hore waa kasii liitaa. Marka muxuu ahaa taariikhda iyo historiga iyo rugcadaanimada iyo maxay ahayd toy dadkii tiirka u ahaa buu ahaa Soomaaliya. Marka waa u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa carruurtan ou dhalay oona abtiga u ahaana, iyagana waan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaaliya oo dhan waa uga tacsiyeynayaa meelay wada joogaan. Soomaaliya tiir dhaxaada waa ka baxay. Muxuu ahaa dastuurkan hadda lagu cayaarayo raggii budugaha uu ahaa buu ahaa 60 sano wax ka qorayey. Lambar one inuu ahaa baan jecelahay, ama lambar two xataa ma ahayn, lambar one buu ahaa raggii dastuurkan muxuu ahaa wax ka qoray.
Wixii uu qorayna waa waxa hadda lagu cayaarayo. Marka muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar khaasatan reer Koonfur Galbeed, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa, Cabdisalaan oo tacsidaasi nala wadaagay si toosa. Marka waxaanu aadi doonnaa, walaalayaal, gabayga qiyaamaha ayaan aadi doonnaa. Ma arkaysa, geerida waana kugu filan. Qof walba waxaan rabnaa in, ma arkaysa, uu ku waana qaato geeridaasi. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Jawaari, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Jirine bannaan lagu xashiimayo cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Xishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka niman laadaysan jirin wuu calaaliye. Casharkii ka tegay naftiin cidii ka yeelayne. Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga wuxuu qabtay xooflay hadashaye. Ilkaana waxeel caseeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhata maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaaxisan yaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Allahayow, qabuul nooga yeel, qaadir baa tahay. Gabaygaasi qiyaamaha barnaamijkeena u dambeeyey, tacsida kulul. Insha Allahu tacaala barnaamijyada xiga, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo aan joogno anala qaadan, waanu soo geli doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Professor Jawaari idamale Firdowsa.